Istiftaagii la qaaday, referendumkii la qaaday, wuxuu ahaa ku deg deg loo sameeyey, doodeedii aan si wanaagsan loo gelin. Eritrea markay lahayd Ethiopia waan ka baxaynaa, 2 sannadood baa la doodayay, 2 years ayaa la doodayay. Dad badani waxay ku leeyihin jujuub ayay ku leeyihin dadkaasi. You can't just dismiss them and say, "War waxaad ku hadlaysaa naga dhaaf." Soo degamaysa. Marka waa important in aynaan sii xoqin meelaha dheecaanku weli ka socdo. Haddii la sii xoqo oo la yidhaho waa la isku wada raacay, waxay u baahan tahay in la macneeyo ayay u baahan tahay, because you want those people to be part of the new project. Taasi waa tii istiftaha. So you have to be very careful inaanad categorical claims hadhowta aan dhaqaaqayn marka dooda la furfuro inaad ku joogsatood ka dhigato halkaad ku joogto. Dad badan baa kule ya dadka reer Laascaanood ay ugu horeeya. Anigu waxaan idin leeyahay, intiina halkan fadhida een anigu ka mid ahay iyo kuwa naga maqan iyo kuwa waddanka joogeen la hadlay, Somaliland ma soconayso haddii dadka Sool jooga. Dee kuwa doonaya Somaliland inay burburiyaan waa that's something else. Hadda taasi ma socdo, taasina ma soconayso, waa la burburiyo waxay dadku dhiseen ma soconayso. Laakiin dadka Sool degan iyo degmada ku nool, weliba haddaan sii riixo dadka Daaroodka ah ee Somaliland degan, let me make it for qabiil split specific, ya haddii aanay ka mid noqon Somaliland dadkeega, haddaanay ka mid noqon oo ownershipka aanay yeelan oo su'aalaha xaqa ah, ma aha kuwaan xaqa ahayn, su'aalaha xaqa ay jeedinayaan aan laga jawaabin si kaafijayga, haddaan laga jawaabin, ya Isaaq iyo Gadabuursi israacay ya kama ma dhalin karaan Somaliland inay keligood baxdo, ma dhalin karaan. You have to understand this. This is a bitter reality. Laakiin taa ka saar dadka doonaya dee Somaliland inay waxa la samaystay inay burburiyaan, ay baabi'iyaan, that's a separate story. Laakiin ma leenahay xarfaddii aan ku kala saari lahayn dadkaas? Inagu ma leenahay? Taas halkaa iyada kaga hadho, waa tii istiftaada. So don't make claims that are so categorical. Dadka qaarkood they will just leave the door. Waa kow. Weliba dadka guusha keenay ayaa mas-uuliyaddu sii saaran tahay inay sii macneeyaan oo deeqsinimada sii ballaadhiyaan ayay saaran tahay, because you want to win these reforms. Halkaan kaga hadlo arrinta Soomaali Weyn, we have to also be very careful. Soomaali Weyn, Soomaali Weyn laynama boobin, laynama boobin. Waan tagnay, waxaa lagu yidhi wafdigii Maxamed Ibraahim Cigaal madaxda oo ka ahaa, waxaa lagu yidhi dee dadka taariikhda amba soo ogaada ama soo akhrista. Waxaa lagu yidhi ha soo noqonina idinkoo sidin wadajirkii, ha soo noqonina. Markay Hargeysa ka tageen laynama qaadan, waan isdhiibnay, and those are two different things. Marka jibbadaa hore in la iska ilaaliyo, aanay jibbo labaad noqon oo aan lahayn, that's why I'm saying conditions inay noqoto waa laga maarmaan. Laakiin taariikhdu waxay dhigaysaa soo degamaysa. Timacadde gabaygiisa yaa dhegeysa. I have it in my house. Timacadde is the icon of Somali, maxaan ku rahay, Northern Somali poetry. Gabayga Timacadde dhegeyso, 1961, 62, 60, 1960, 1959, gabayadiisa dhegeyso. Marka innaka ayaan dhigan shax aan ku gorgortanno. Haddii wax union la yidhaah uu jirayo, aan ku gorgortanno, shax maynaan dhigan. Anu waxaan qabaa xumaddaa ina haysay inay ahayd.